إفساد متعمد في أرض الحرمين.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacuudiga ayaa wuxuu martiqaaday gabar fanaanad ahoo jirkeedana ka ganacsata iyo wixii dabcan uu kala kulmay ama ka raacay. Maxay ku samaysay gabadhaasi? Barnaamij xaqiiqatan aad iyo aad la yaab u leh ayaa meesha ka dhacay. Intaana kaa gelin, in yar ayaan waxaan ku hormarayaa. Soomaaliya waxaa ka socda, ama Muqdisho gaar ahaan, dhismooyin dabaqyo ah kala duwan oo ay ganacsatada midba midka kale ku faano, intaasoo dabaqaan dhisay iyo wixii la midka ah ama dhisanaya. Laakiin waxaad og tihiin daraad waxaa dhacay laba dabaq inay soo dumeen, sagaal biyaano mid ah iyo mid afar biyaano ah. Waxay ku dumeen guryo Ilaahay fadligiisa lama deganeen, laakiin sidaasay tahay guryahay ku dumeen ayay dad ka laayeen. Waxaan aragnay, indhaha saarnay, marka ay soo dumeen mise waa biciid iyo bulkeeti. Cajiib! Oo aaway birihii iyo wixii isku hen jiray? Marka maamadan in yar ila dhegaysta hal mar, Somali Cable.
Dowladuna ina dheer ha u yeelato, hanana nala ka mamnuuco dabaqyadan 10-ka dabaqa oo la kor saanayo. Khibradna uma leh, sharci ay ku dhisaanna ma yaqaanan. Hadda ciidaana dumisay, dadka ciidda iskor saaranayo, dowladda xalaha u keento.
Sawirada 100% halkan kuma hayo, laakiin almuhim waxaad arkaysaan cid alle ciddii raadisa waa un bulkeetiyo iyo ciid keliya. Cajiib! Waxaan isku dayay sawiro badan inaan raaraadiyo. Intaan arkay xataa hal bir kama soo jeedo, hal bir waa sida. Marka waxaan leeyahay, ugu horreyn dowladda nidaam ha u samayso dabaqyadan dadka iska leynaya ee hadda bilowga ah. Nacam, haddaanan haddeertan la xakamayn oo dadka sameynaya mashaariicdaasi aanan shatiyo iyo sharci ay maraan loo samaynin, waxaa dhici doona gumaad badan, ummad badana meesha ku halaagsami doonta. Sidaa darteeda macnaha arrintaa dowladda waxaan ugu baaqay inay aad iyo aad indho gaara ugu fiiriso. Barnaamijkaasi halkaasaan oga tagayaa insha Allahu tacala. Allah waxaan uga baryayaa cid alle ciddii meesha ku dhimatay, sida rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, guryaha dadka uu kusoo dumo waa shuhado, inuu Ilaahay subxana wa tacala ka aqbalo shahaadadooda. Waxaan u gudbayaa marka Sacuudiga ayaa waxaa ka dhacay arrin run ahaantii aad looga naxo. Xaqiiqatan waan sugaynay waana filaynay wax un maalin aan maqli doonno oo dad badan ay sugayanay ahayd. Maxaa yeelay fanaaniinta gaalada ah ayaa in badan ay wacdaan muddooyinkan. Maxaa yeelay qorshaha ay rabaan inay caalamka u furfurmaan ayaa waxaa ka mid ahee fasahaadkaasi in la barmoodgareeyo ama mujtamac lagu faafiyo, malaayiina lagu bixiyo. Waxay ahaataba gabar ayay marka ballansadeen, jirkeeday ka ganacsataa, waa fanaanad. Markii masraxa la yimid malaayiina lagula soo heshiiyey, dabcan waa sida caadada ahee, ayaa heestay bilowday. Waxaa ka hadlaa idaacadaha badankooda. Markay heestay ayaa waxaa dilaacay dabcan surwaalkeeda qayb yar ka dilaacday. Kadib adiga waxbaa la siiyey oo ay xirato, heestay sii wadatay. Markaase waxay ku heestay, xataa culimo badan oo carab ah ka hadashay.
إفساد متعمد في أرض الحرمين، واحد بيخرب، واحد بيخرب بيخرب تخريب، لكن يوصل الأمر لحد الكفر والإلحاد، والله ما كنت مصدق.
Oo uu Sheekh Wajdi Qunaym oo ka mid yahay iyo culimo kale ayaa ka hadashay. Waxaa la yaab leh marka hadallada ay ku hadashay gabadhaasi. Subxaan Allah, Ilaahw subxaanahu wa tacala hanoo qaban waxa ay sameynayaan sufaadaasi. Laa xawla walaa quwata ila billah. Inay ilaahnimo sheegatay waa sida ogow, ilaahnimo waa Sacuudigay joogtaa.
إنه عالم المرأة أيها الإله. شوف الكفر، وفي أرض الحرمين وتحت سمع وبصره بإرادة وبدفع الملايين من خادم الحرمين الشريفين وولي عهد خادم الحرمين الشريفين. بتقول لربنا في أرض الحرمين: أيها الإله أريد.
Ilaahnimay sheegatay. Markaas Allah tabaaraka wa tacala aflagaadaysay ayadoo Sacuudiga joogta. Waa sida ardulxaramayn ayadoo joogta ayay Ilaahay tabaaraka wa tacaala caysay oo hadallo aanan u qalmin, aan afkayga soo marin karin ay ku hadashay. Ayadiina ilaahnimay sheegatay. Waa ardulxaramayn ay ka dhacaysaa. Waxaa lagu fangareeyay gabadhaasi meeshaa sidaa ku samaynaysa lacagtii muslimiinta. Bal waxaa cajiiba marka adiga cabaar kadib intaa lama joojin, waxaa dhacda marka inay si kale u dheeshay, sida ay sheegeen dad badan. Markaasaa laga joojiyey, si kale hee u niikisay, waa la joojiyey. Okay, Sacuudiga marka waxay dhaheen waxaan aga joojinay. Hadalkaa u fiirso, saddex arrin ayaan kuu sheegi doonaa ama afar, tan Sacuudiga iyo saddex ay ayada leedahay ama labay leedahay, ma aqaane. Almuhim aan isla fiirino. Sacuudiga waxay dhaheen waxaan aga joojinay si waxay u ciyaartay munaasib aanan ahayn. Waa sida oo ciyaar un soo ima imaan meesha. Almuhim siday ahaataba hadalkoodaan u daynayna. Waxay dhaheen si aanan wanaagsaneyn ayay u ciyaartay, u dheeshay, sababtaasaan aga joojinay.
Kow waa hadalkooda. Ayadiyaa soo booday Twitterka, waxay ku soo qortay, ay tiri: "Malaha waxay iga joojiyeen, waxaan is idhi surwaalkii iga dilaacay, sababtaasay iga joojiyeen aan u malaynayaa." Midaasay tiri. Ama waxaa laga yaabaa, ay tiri, inay ka caroodeen Sacuudiyaanka maadaama aan ugu yeeray in gabdhaha awood la siiyo, ay madax noqdaan. Malaha taasaa xasaasiyad ay ka qabaane, taasay diideen. Marka u fiirso labadan ere ay dhahday ayada, waxa weeyaan midna dharkii iga dilaacay ayaa laga yaabaa surwaalkii ayay iga joojiyeen, ama arrintan gabdhaha ku saabsan ayay iga joojiyeen. Siday ahaataba, waxba macno ma lahan waxa ay ayada u malayso, maxaa yeelay tay ayaga sheegayaana ka daran. Oo hadday iga joojiyeen ciyaar khaldan ama si xun hadday u ciyaartay, taa ay wax weyn ay la tahay, sababteena ay uga joojiyeen culimada dhan waxay ku haystaan weeyaan, macnaha sabab ay ku dhacaysaa inay ilaahnimo ku sheegata meesha, oo weliba hadalladaas Ilaah ay ku ceynayso, ay ku celcelisay ayadoo og waddan islaami inay joogto. Hadalkaasna dowladda Sacuudiga iyo hay-addan tarfiiha la dhaho waxba aynan ka soo qaadin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waidaa aradnaa, waxaan xusuusanayaa Allah wuxuu leeyahay: "Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira." Allah dhahay tabaaraka wa tacaala, haddaan go'aansanno, haddaan doonno inaan qaryad ama ummad aan halaagno, waxaan farnaa ama aan amarnaa kuwooda fasahaadda iyo tadfiih iyo qashinka iyo sameeya inay fasahaadiyaan. Markaasay fasahaadiyaan. Markay fasahaadiyaan hee, faxaqa calayha alqowl, markaas Ilaahay waxa uu leeyahay waxaa ku dhawoobaya qowlkiyaa ku dhawoobaya oo ah in markaasi cadaabkii ama halaagii uu xilligaasi sax yahay in la halaago. Maxaa xumaanay sameeyeen? Maanta inta malaayiin lagu bixinayo, wallahi waad yaabaysaa. Marka arrinta ay cajiibsadeen culimada, ay la yaabeen oo aan hadalkay ku biirinaya waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caayay, qof waddan muslim jooga ilaahnimana sheegtay oo weliba marti ah oo aanan hadalkiisa waxba laga soo qaadin, laakiin bes si kale u ciyaartay, bayaanka soo baxaa saa ahaa. Bal ka warrama marka su-aasha waxa weeyaan oo aan raba inaan ka faa'iidaysano casharka aan kala baxino, ka warrama hadday cayn lahayd Boqor Salmaan ama wiilkiisa, ma laga yaabaa inay aga bixi lahayd ayadoo normaal ah, mise waa la xiri lahaa? Shaki kuma jiro, waa ay qaban lahaan, wayna xiri lahaayeen. Si walbay lacag ugu bixiyeen, si walbay u casuumeen, way xiri lahaayeen. Maxaa yeelay ayaga lagama agbixi karo, cid wax ka sheegi kartana ma lahan siday aaminsan yihiin. Laakiin dhinaca kale Allah tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisa, diinta Alleh, wax walbo lagu sameeyo dowladaha, madaxda waxba kama gelin. Bal ayaga markayaan la yaabin, casharkayga waa kaasa. Waxaadan ula yaabaynin, ma laga yaaba adigoo Soomaali naftirkaada laga yaaba inaad qiroonayso in Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta Alle waxba haddii xataa laga sheego waxna ayna kula ahayn, laakiin qabiilkaada iyo wixii lamidka marka wax laga sheego la taabto, dhiigga uu ku kaco, qirootid, u diyaargarood inaad u dhimato. Waxba markaa la yaabin arrimaha noocan oo kale ah. Dadka waa in lagu barbaariyaa, war Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weyn ma lahan, diintiisa wax ka weyn ma lahan, u qiirow, qabyaaladda halkaa iska dhig. Maxaa yeelay ayagaasi qabyaalad ma ahan, laakiin waa sharaftooda, ama waxaan ku dhihi karaa yani ayaga ayaa isdiidaya ama diidaya in lagu xadgudbo, laakiin tan Alle wax lama ahan. Adigana qabiilkaada iyo dadkaada laga yaaba inaad hee u damqanayso tii Ilahay inayn wax kula ahayn. Siday ahaataba, arrintaasi waa arrin xaqiiqatan aad looga xumaado, Sacuudigana ka dhacday. Taa un ma ahan, waxaa kaloo jirta, aad og tihiin, Sacuudiga waxaa mamnuuc ka ah sharciga qoran ilaa ay hadeertanna aan xataa wax laga bedelin, laba qof si calani ah, si bareer ah oo aanan isqabin meel ma wada seexan karaan, hotel ma wada geli karaan. Waa sida hadda ogow. Laakiin Cristiano Ronaldo arrintaasi iyo xaaskiisa waa kaa, waa la ogyahay inay xataa isqabin, wayna ka hadleen dabcan, waana loo ogolaaday. Macnaha la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Arrimahan marka aan ka hadalno, walaalo qaarkiisa waxay leeyihiin: "Maxaa naga galay? Waddankeena ma ahan, teenaa bana haysata." Waa run, teenaa na haysata, laakiin wuxuu naga galayo waa qibladeenna, waa hee, waa meeshii waxyiga, waddankii waxyiga, ama waa meeshuu Rasuulullahi alayhi slat slam ku duugan yahay. Marka ogow, wuxuu inaga galay wax walbo wanaag ana meesha ka dhaca waa ina saameynayaan, xumaan walbo halkaa ka dhacdana waa ina saameynaysaa. Sidaa ogow. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala marka waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay arrintaasi nooga caroon, maxaa yeelay caalamkan ku noolnahay ayay dabcan hadda ka dhacaysaa. Xaaladda hadda aan arkaynana weeyaan, waxna aanan cid ka qaban karta jirin. Bal cid alle ciddii ka hadasha ama arrimahaasi dhaliisha, xataa dhaliisha xataa ma dhihi karo culimo Ayaa hadal un u ekaan kara arrimahan intay ka hadleen la xiray, waad ogtihiin. Qaara waxaa loo xiray arrintan inay taageeraan. Maxay uga aamuseen? Maxay u taageeri waayeen? Maxaad u taageeri weysay ayaa qaar loo xiray. Marka dhinacana culimada la xirayaa, dhinacana Ilaahay tabaaraka wa tacala dad ku xadgudba, weliba dadka ugu liita ah jirkeeda ka ganacsata. Ogow gabadhaasi sida marka aan akrinayay aan arkay wax la yaab kale, bal newsyada akrinaya xataa ma aan daawaday waxaasay sheegayaan. Ilaahay subxaana wa tacala marka waddankaasi waddamadeenna inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo islaaxiyo, noo wanaajiyo, madaxdana Ilaahay subxana wa tacala fahansiiyo khayrka iyo wanaagga. Qof walbow videogan waxaad ka faa'iidaysanaysaa, ka qaadanaysaa, yuunan kula weynaan qabiil. Maxaa yeelay kula weynaanshaha qabiilka wuxuu meesha ka saarayaa weynaashihii Alle iyo diintiisa iyo Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Number one ha kuu noqdaan, dhig halkaas iska dhig, siib shaarka qabyaaladda, waxaa halkaa ina dhiga weeyaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.